Waxaa Ilaahay leeyahy, koox baa Ilaahay tilmaamaya munaafiqiin oo kale. Wayaquuluuna aamanna billaahi wa birasuul baa Ilaahay yidhi. Waxay odhanayaan baa Alla leeyay, Ilaahay waannu rumaynay, rasuulkana waannu raacsannay oo waannu rumaysannay, wa atacnaa, waananu aqbalay masaladaas. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahy: summa yatawallaa fariiqun minhum min bacdi dalik. Intaa dabadeed baa qayb iyaga ka midi haddana way jeesanaysaa baa Ilaahay leeyaho, sharciga qaadan maayaan. Ilaahay muxuu qoladaa ku sheegay? U fiirso Qur'aanka. Ilaahay wuxuu leeyahy, waa aayad Qur'aana, wamaa ulaa'ika bimu'miniin baa Ilaahay yidhi. Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa ulaa'ika bimu'miniin, ma aha kuwani mu'miniin baa Alla leeyahy. Waidaa ducuu ilaahi wa rasuulih, haddii loogu yeedho Ilaah iyo rasuulkiisa, liyaxkuma baynahum, inay isku xukumaan oo ay kala xukumaan, haddii la yidhaahdo war Ilaahay kitaabkiisa aan dabaqno, sharcigu wuxuu sheegaya aan raacno, idaa fariiqu minhum mucriduun baa Ilahay yidhi. Koox ka midoo dhabar jeedisay umaad arkaysa. Marka kitaabka lasoo qaado ayuunbaabay cadhays madax marayaan. Waa kuwan maanta roorayee leh uma cuntanto qarniga kan in la qaato sharciga kan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain yakun lahum alxaqu yaatuu ilayhi mudciniin. Hadday iyagu og yihiin kitaabku xaqa siinayo, waa gurdamayaano waa imanayaan baa Ilaahay yidhi. Laakiin markay og yihiin inuu kitaabku si kale sheegayo, saana iyagu xaggan ay u ordayaan inaanu u soconin, dhabarkay ka jeedinayaan. Idan mas'aladoodu iyaga dantooda shakhsiga ah un ama waxay rumaysay inunbay ka socdaane, kama socdaan wuxuu xaq maya mise baatil maya, sharci maya mise maaha, xaggaasi shaqadooda maaha. Ilaahay wuxuu leeyahay: fii quluubihim marad. Waa kuwani ma qalbigay ka bukaan baa la leeyahy, am irtaabu, mise way shakisan yihiin? Maxay ka shakisan yihiin? Dee Ilaahay subxaana wa tacaala, qofku haddaanu Ilaahay cilmigiisa ku qanacsanayn, dee markaa xaq buu leeyahy inuu yidhaha sharcigu nama cusubno. Hadduu qofku rumaysay inaanu Ilaahay khabiir ahayn, walaa yunabbi'uka mithlu khabiir baa Ilaahay leeyahy, dee markaa malaa xaq buu yeelan karaa inuu yidhaahdo ma aqbalayno. Hadduu qofku rumaysay inaanu Ilaahay xakiim ahayn, dee malaa qofku wuu doodi karaa. Laakiin siday suurtagal u tahay adigoo rumaysan inuu Ilaahay cilmi badan yahay? Ilahay wuxuu leeyahay Allah: a antum aclamu am illaah? War ma Allah cilmi badan baa Alla leeyahay mise idinka dadow? Ilaahay wuu ka jawaabo, wuxuu leeyahay: wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay waxbuu garanayaa, idinku ise waxba garan maysaan baa la leeyahay. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. War aqoonta laydinkama siin baa Ilaahay leeyahay in yar mooyaane. Bini aadamka maanta aqoontiisii markay badatay, encyclopedia cilmiga inta la dhaafaa la qoray encyclopedia of ignorance, waayo waxaa batay wixii aan la garanaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: afii quluubihim marad am irtaabu? Dadkani may shakiyeen? Hadduu qofku Ilaahay ka shakisan yahay jiritaankiisa ama uu ka shakisan yahay cadaaladdiisa, ma waxaad rumaysantay inuu Ilaahay kaa eexanayo ama dadka badhna inaan la laynayo badhna daynayo? Ma waxaad ka shakisan tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ina u eexanayo inaanu u eexanayn? Ma waxaad ka shakisan tahay inaanu Ilaahay xakiim ahayn oo shay walba halka ku suuban inaanu dhigi karaynin? Ma waxaad ka shakisantahay inaanu Ilaahay khabiir ahayn oo aanu gun ogayn wixii dhici karayay? Mise waxaad tileedahay Ilaahay qarniga 20aad waxba kama ogeyne, kii Maxamed uunbuu yaqaanay, qarnigii 12aad ayuunbuu garanayay baad qabtaa? Hadday taasi jirto, dee qofku islaam maaha. Markaa wuxuu doonaya ha qaato, mabda uu doonaya kale ha ku dhaqmo. Haddii aanay taasi jirin, xaquma laha wuxuu Alla faray inuu doortaa. Xaq wuxuu leeyahay inuu gaaloobiyo, inuu islaamo, laakiin xaquma leh. Markuu leeyahay qofku laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah, wuxuu qirayaa uu leeyahay Ilaahay baan ogolay in keligii xaq lagu caabudo, wuxuu yidhaahda la aqbalo. Wuxuu kaloo qirayaa qofku ereyga kan markuu leeyahay Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulkiisii lagaga dayanayey qaabka sharciga loo hirgelinayay ama si Alle loo caabudayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: am yakhaafuuna an yaxiifa Allaahu calayhim? Duulkan baa Ilaahay yidhi sharciga diidani, afii quluubihim marad, ma qalbigay ka bukaan? Am irtaabu, mise way shakisan yihin? Am yakhaafuuna an yaxiifa Allaahu calayhim warasuuluh, mise waxay ka cabsanayaan in Ilaah iyo rasuulkiisu cadaalad samayn kari waayaan? Ilaahay baa su'aalahayna weydiinaya. Wuxuu leeyahay: qoladiina sharciga diidadow, miya qalbiga ka bugtaan? Ma diintan baydan rumaysnayn? Mise baa Ilaahay leeyahay waxaa ka cabsi qabtaan in Ilaahay cadaalad samayn kari waayo? Bal ulaa'ika hum aldaalimuun baa Ilaahay yidhi. Intaa mise ma jirta? Ilaahay wuxuu leeyahay: ulaa'ika hum aldaalimuun, waa duul raba inay dulmi sameeyaan.